Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Beledweyne lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha maaliyadda degmada Beledweyne, Cabdisahal Shuuriye Xuseen, oo ahaa nin dhalinyaro ah oo si weyn loogu yaqaanay gudaha magaalada Beledweyne. Kooxo hubeysan oo doonayay in moobeelka ay ka qaataan gudoomiyaha iyo wiil uu abti u yahay ayaa rasaas ku furay, waxa ayna gaarsiiyeen dhaawac culus. Intaasi kadib waxaa loola cararay isbitaalka Hilaal, halkaas oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Allaha u naxariistay, gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda degmada Beledweyne Cabdisahal ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo aad loogu yaqaanay magaalada, waxaana dhalay Nabadoon Shuuriye Xuseen oo isna ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Dhaca dadweynaha moobeelada ayaa si weyn ugu baahay muddooyinkii dambe magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana maamulka deegaanka iyo hay'adaha ammaanka ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan arrintani. Galabta ayaa lagu wadaa in marxuumka lagu aaso magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida eheladiisa ay Hiiraanweyn u sheegeen.